Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jarmalka uu ku dhegan Poland, arrin ku saabsan shan qof oo Soomaali ah oo xadka Jarmalka, xadka Poland iyo Jarmalka laga soo gudbiyey ay booliiska Jarmalka gacanta ku dhigeen. Maxaa keenay in Poland iyo Jarmalka ay shantaas qof isku qabsadaan? Say wax u jiraan? Arrintaas ayaan kala hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Marka hadday taa marka ugu horreysa halkan ay imaata ama aadan markasta follow u yahayn, dadkiina ugu badan waa daawataan, laakiin plus ma taabataan. Isku day please inaad plus taabataan si 100,000 oo qof a u gaarno usbuucan gudihiisa. Waa kaaga mahadcelinaya daawashadaada. Soo dhawaada ayaad leeyahay. Shan qof oo Soomaali ah ayaa waxaa qaab mukhalasnimo usoo mariyay xadka Poland iyo Holland, Poland iyo Jarmalka ay wadeegaan dadka ka shaqeeya, urur ka shaqeeya ama dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha bulshada, social activist. Dadkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa, Jarmalka uu ku eedeeyay in Soomaalidan shanta qof ay xirteen dharkii dadkaas, saas darteedna ay jilayeen waka'anama inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, saasna mukhalasnimo loogu soo gudbiyey gudaha Jarmalka. Booliska Jarmalka ayaa arrintii gacanta ku dhigay, dadkina ku celiyey dhinaca Poland, laakiin ilaa hadda dowladda Poland wax jawaabe kama bixinin, inkastoo Poland uu madaxweyne ka noqday nin Jarmalka aada u necab, arrintaasi oo wax badan ka bedeli doonto, sababtoo ninkaasi haddii loo dhaariyo madaxweynenimada, waxaa suurtagal in qof dambe oo Soomaaliya ama qof dambe oo ajnabi oo soo gala Jarmalka inaanan loo celin Poland, sababtoo ninkaasi waa nin go-aan ka qaatay xitaa in Poland aysan waafaqin go-aanada qaxootiga ah. Sidoo kalena uu sheegay inuusan doonaynin in dad wadamo kala galay aan lagu soo celin, maadaama sharci aysan ku lahayn. Wixii jawaabana insha Allahu tacaala ama wixii kusoo kordha arrintaasi gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa. Soo dhawaada mar kale insha Allahu tacala. Haddaa garanaysa qof kale oo akhbaartan u baahan, la wadaag. Mar walbana waxaa idiin soo gudbinaya akhbaar xaqiiqi haddaa Google kaga shaa kasoo heli doonta insha Allah tacala.